Wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay xuska maalinta qaaxada adduunka, iyadoona ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Waryaheena Haajir Cabdiqaadir Nuur ayaa warbixintan nooga diyaariyey.
Munaasabadan oo lagu xusayey maalinta qaaxada adduunka oo ku beegan 24-ka bisha Maarso ee sannadan ayaa lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka, dhakhaatiir, culamo, gudoomiyaha ururka haweenka qaranka iyo martisharaf kale. Dhakhaatiirta munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in sanad kasta Soomaaliya ay ku xanuunsadaan tiro dhan 33,748, kuwaasoo qaba cudurka qaaxada, waxaana waddanka dhibaato weyn ku haya, bay yidhaahdeen, nooca qaaxada daaweynteedan adkaatay loona yaqaano MDR. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya, Doctor Cabdulaahi Xaashi Faarax Caato, ayaa sheegay in wasaaraddu ay hirgelisay xarumo dhowr ah oo laga qaato daawooyinka qaaxada oo bilaasha si loo dabargeeyo cudurka qaaxada.
Haddii daawadii lacag la-aan ay tahay kuu taallo, maxaa lacag TB isaga siinaysaa farmashi? Lacagtii oo ayadoo lacag la-aana oo adduunka daawooyinka ugu fiicneed weliba ah oo lasoo baaray oo certified oo la aqoonsan yahay WHO, hay-adaha caafimaadka yaa taalla oo lacag la-aana, maxaa farmashi kuu camcaminayaayo lacagna kaaga qaadanaya, daawo waxba ka jirina kuu siinaya? Dadka walaalaheen oo farmashiyaasha ka shaqeeya ama bahda caafimaadka dhammaantood waxaan ka codsanaynaa hooyooyinka dhammaan inay sameeyaan meel kastoo la isugu yimaado lahay, war daawada TB-du waa lacag la-aan, lacag la iskama rabo. Xarumahaas tirada badan oo Xamar ku yaalla, inta xarun Xamar ku taalla ma qiyaasi kartid. Macnaha waxa weeye inta loo tago la yidhaahdo, war daawadu waa lacag la-aane, xarun ama Shibis ka doono ama Kaaran ka doono ama Hodan ka doono, meel walba daawadu waa taal. Isbitaal Banaadir waa ka helaysaa, meel kasta iyo daawadu taallaa. Marka in qofka la yidhaahdo, war lacagtaada iska khasaarinna, intaan lacagta daawada ka bixinaysa nafaqa ka dhigo, daawada doono, waa intaas keliya. Hooyada waxaa kaloo laga rabaa inay tallaalka carruurta ku dadaasho. Waxaas oo dhan waa wax mas-uuliyad 80% dumarka ku dhacaaya. Nasiib darro waa ku dhacaysaan ranaa, laakiin anigu uma abaalkaas tirada weyn ka badan ragga Soomaaliyeed ma hayaan. Haddaan ragga Soomaaliyeedna abaalka intaas ilan gabdhuhu galeen uma hayno. Shaqa haddii lasoo raada, ninkii qaadanaya, haddii wasiir la helaya, ninkiibaa qaadanaya, haddii xoghayn la raas, ninkiibaa qaadanaya. Gabdhuhu maaragtay gabadhiiba weydiistaba waa lala yaaba, waxay leeyahay xaggee u socotaa? Waxaan idiin sheegayaa marka cudurkan waa cudur daawo leh, horaa loo wada sheegay. Wasaaradda caafimaadku waa la socotaan, xaruntii cudurka dadka adkaysiga u yeeshay waxaa laga furay isbitaal Lazareti. Ilaa hadda 2015-kii baa la furay, ilaa hadda 500 oo qof dad ku dhow yaa xaraysan oo gobollada laga keenay, gobol walba ka yimaada. Marka waxaa loo baahan yahay keliya waxaa weeye in dadka la wacyigeliyo, lala socodsiiyo. Idaacadaha waa laga sheegi doonaa, meel walba waan ka sheegi doonaa. Daawada waa lacag la-aan, Xamar intaasoo xarumooda ku taalla. Weliba hadda waxaa la sameeyey si dadku xoogaa ibni aadamku xoogaa iska xishoodaa in isbitaaladii iyo xarumihii caafimaadka la dhex geeyey. Awal meel gooniyu taagnaan jiray oo qofkii galaa la dhihi jiray qoftaas TB bay qabtaa la dhihi jiray, waa la garan jiray. Hadda isbitaal Banaadir haddaad tagto, inaad gynecology u socoto, inaad carruur u socoto, inta kale taqaan, daawadaa tegaysaa, waa qaadanaysaa.
Haajir Cabduqaadir, warbaahinta SBC, Muqdisho.